Halkan aan iminka ku suganahay waa fagaaraha Khayriyada ee magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa haddaad joogto, santarka ama barta la isugu yimaado waa fagaarahan. Waa meesha ugu caansan Somaliland oo dhanna, waa meelaha ugu caansan ayay ka mid tahay. Khayriye waxaa Khayriye loo yidhi waa erey af Carabiya oo micnaheedu uu yahay samafal, islamarkaana markii ugu horraysay waxaa samaysay dowladda Ingiriiska oo halkan ururadii bulshada rayidka ahaa isugu keeni jirtay si ummadda loo wacyigeliyo, islamarkaana barnaamijyada samafalka looga qayb qaato. Inkastoo aanay dhallinyaro badani taa ogeyn, haddana fagaarahan haatan idiin muuqda oo ah fagaaraha ugu caansan magaalada Hargeysa, sidaan sheegay, waxa weeye goob dowladdii gumaystihii Britishku ay samaysay, inkasta oo intaa wixii ka dambeeyey siyaabo kala duwan dadku ay u adeegsanayeen. Khayriyadu waa goob muhiima, maxaa yeelay halkan iminka idiin muuqata waxaa ka muuqda dhismayaashii ganacsiga. Xaggan lafteeda waxa weeye suuqa bartankiisii weeyi. Sidoo kale masaajidada muhiimkaa ee ku yaalla magaalada Hargeysa, sidaa idiin muuqata, ayaa bartanka ay ugu jirtaa Khayriyadu. Sannadihii 1960kii, markii Somaliland xornimada ay ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska ama Britishka, British Somaliland Protectorate, waxa ay xaruntan ahayd meelihii dadka sugaanyahanka iyo dadkii gobonnimada u dagaalamay ay dadweynaha kala hadli jireen oo ay ka dhiirigelin jireen. Intaa wixii ka dambeeyey, markii dowladdii kacaanku ay la wareegtay taladii Soomaaliya 1969kii, fagaaraha Khayriyada waxay u adeegsatay iyada lafteedu siyaabo kala duwan, iyadoo dadweynaha lagu abaabuli jiray, islamarkaana ololayaashii xisbigii ee hantiwadaagga kacaanka ee Soomaaliya ama Soomaaliyeed uu howlo kala duwan ka samayn jiray oo dadweynaha uu ku abaabuli jiray. Fagaaraha Khayriyada sidoo kale waxaa saameeyey dagaaladii ka dhacay Somaliland ee magaalada Hargeysa qaybo badan oo ka mid ay ku burbureen. Sida aan soo xusnay, Somaliland markii dowladdii Ingiriisku ay gumaysanaysay, xisbiyadii markaasi iyagu jiray ee Somali National League iyo USP iyo xisbiyadii kale halkan bay dadweynaha kala hadli jireen. Dowladdii Siyaad Barre iyada lafteedu halkan bay kala hadli jirtay Somaliland markii si rasmiya loogu dhawaaqay 1991kii 18kii Mey. Wixii ka dambeeyey, fagaaraha Khayriyad waxay noqotay astaan qaran, iyadoo dadweyne aad u tiro badan ee halkan munaasabadaha 18ka Mey, xilliyada codbixinta iyo goobo kale oo muhiima ay isugu iman jireen. Sidaan hore u soo xusnayna, ereyga khayriya ayaaba sidiisa ahaa samafal, maadaama uu ka yimi afka Carabida. Caawa ugu dambaysay, islamarkaana bisha Nofembar ay ahayd 6, dadweynaha magaalada Hargeysa ayaa mar kale halkan iyagoo tiro badan isugu yimi si ay u taageeraan nabadda magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo xidhan go'a cad ee nabadda ayaa halkan sawirkiisu ka muuqda, iyadoo madaxweynuhu sawirkan laga qaaday xilli uu ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag, si dadweynuhu ay u taageeraan una soo dhoweeyaan heshiiskaasi nabadeed ee halkaasi ka dhacay.